Muuqaalkii ugu yaabka badnaa bay maanta Xamaas soo duubeen. Arrintaasu maanta maxay dhalisay? Maanta rucbiga ku dhacay Yuhuudda markay sawiradan arkeen, ayagana maxay sameeyeen? Maxaabiistii Falastiiniyiinta ee la soo daayey bay guryahoodii baaritaan ugu dhaqaaqeen. Meel laga jiray garan waayeen macnaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey isaga iyo mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta adduunkii oo dhan baa gilgashay. Yahuud iska badaa warkeeda. Donald Trump waxaa lagu kalifay in Aljaziira uu toos ooga daawado qaab maamuuska loo soo daanayey nimankii maxaabiista ah ee saddexda ah ee Yahuudda ee maanta la soo daayay. Waan aaminsanahay maanta farxadda inaa ila qaybsan doontaane. Soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastrik, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastrig aan kaa dhammaan, sidoo kale harmoniskaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray mase ka cabanaysaa? Ilaah baa bixiye awlaad la'aan. Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto maanajer Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhibis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, jaanis qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale maanajer Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana maanajer Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Jaanis baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, maanta waxaa dhacday isdhaafsigii maxaabiista ayaa maanta haddana dib u bilaabmay. Sida aad la socotaan, Yahuuddu in badan waxay isku dayday inay carqaladeyso si markaa uu u noqdo Netanyahu kursigiisan mid sii daba dheeraada oo macnaha xilka uu sii joogo. Waxaa la socotaan xisbiye kala duwan oo aad u tiro badan in ay Yahuudda ka jiraan, kuwaasoo inta badan mucaarad ku ah ninkan horjoogaha u ah ee ra'iisul wasaaraha maamulka Yahuudda. Xamaasna waxay sameeyeen si ay taa uga jawaabaan, waxay dardargeliyeen ayadoo madaafiicdu dhanka kale ay ka socoto in maxaabiista qaabkii lagu kala wareegsan lahaa ay Xamaas horey usii wado. Saddexda maxaabiis sida idiin muuqata, saddexdaa nin ee dhexdii tagtaagan, saddexdaba warqaday wataan, waad dareemi kartaan. Nimankan aad bay u xanuunsadeen oo dabcan waxaad ka dareemi kartaa mandarkooda kore ayaad ka dareemi kartaa way xanuunsanaayeen. Maxaabiistan lasoo kala wareegsanayay maanta saddexdoodii waa la sii daayey. Bandhigga qaabka loo soo daanayey oo maxaabiistaas loo sii daanayey iyo habmaamuuskooda iyo sida loo guddoonsiinayay warqadahan iyo meelaha lala istaagayay iyo sawirada meesha lagula gelayay, Trump way cajab gelisay. Dantu waxay ku kaliftay in saaka isagoo Aljaziira daawan. Ar Trump waa wareer wallah. Waxyaalaha ula yaabo cajabta ku noqotay sawirkan oo kale ka mid ah. Soo waxa garateen ma dhankii maxaabiista Falastiiniyiinta saddex qayb baa loo kala qaaday. Dad waxaa jira mar dhow la xiray iyo dad maxay ahayd xukunkooda waa xukunno fudud oo macnaha aan saa usii adkeen. Marka toddoba ka mid ah kuwii xukun sugayaasha ahaa ee xukunnaa ama dil ha ku xukunaadaan ama xabsi daa'ine, toddoba ka mid ah waxaa la yidhi Falastiin ma lagu sii daan karo oo xagga looma celinaye, waa in xagga Masar loo qaadaa. Sow marka markii nimankaas soo daayntooda iyo sawirada muuqaalada marka la arkay, Yuhuuddii weji kale ayay dareemeen. Naxdintii ay ka naxeen dadkan qaabkay yihiin iyo habmaamuuska ay maxaabiista ku soo daanayaan, Yuhuuddii markay aragtay maxay samaysay? Daanta galbeed ee marinka Gaza Ayay intay guryihii dadkii maxaabiista ahaa ee la soo daayey, dufcaddan ma haya, dufcadihii hore dadkii maxaabiista ahaa ee la soo daayey guryahoodii ayay baaritaan ku bilaabeen oo saaka ay ku soo kalaheen. Soo arki maysid, guryihii bay baarayaan oo baaritaan ku wadaan. Micnaha waxay la yaaban yihiin nimankan meesha laga jiro ayay fahmi lahayen. Wareernaya xaggena laga jiraa. Halkanay galaan, waxbay yidhahdaan waa soo nadiifinay, way soo baxaan. Waagu markuu barya berri sawiraad ku arkaysaa iyo niman labisanoo dhex tagtaagan. Yahuuddii marka way wareereen. Marka muuqaaladu way ku duwanayaan kuwii aan horey u aragnoo kale. Hadda halkan waa Tel Aviv, telefishinkaa toos looga daawanayaa soo deynta maxaabiista saddexdii nin ee maanta ama jamaahiirta Xamaas. Islaamahaasay u faraxsanaayeen baa yaabeen. Soo markiiba way naxday, waxay ka naxday mandarka iyo qaabka ay u ekaadaan raggoodii muddo sanad gudaheeda. Day ma arkaysid murugada way ka naxeen. Markii hore markay arkeen muuqaalka jagta hore way ku farxeen, laakiin markay sii fiiriyeen waxay arkeen dadkii inay dad wada xanuunsan yihiin oo macnaha ayagii baa is aamusiinaya oo dib isku sii aamusiinaya. Hadda markan waxaan rabaa inaan idinku duwo mid ka mid a maxaabiistii maamulka Yuhuudda ee maanta lasii daanayey oo waraysi laga qaadayo oo sheegaya qaab maamuuska iyo sida ay Xamaas ula dhaqmeen tan iyo intii ay xirnaayeen. Runtii wejiyadooda way ka duwan yihiin maxaabiistii hore. Nimankan aad bay u xanuunsan yihiin baan u malaynayaa. Nimankii hore niman waxay ahaan jirkoodu is haysta oo aysan duruufi ka muuqan bay ahaayeen, laakiin kuwan aad bay runtii u duruufaysan yihiin. Soo arki maysid, aad bay u duruufaysan yihiin. Marka waraysi baa laga qaaday.
שטיפלו בי כשהייתי פצוע, הביאו לי אוכל, הביאו לי מים.
شكرا، أعطونا الطعام والمياه في قطاع غزة.
Waxay leeyihiin Xamaas way ku mahadsan tahay, intii aan la joognay waxayna siin jireen biyo iyo cunooyinba wayna siin jireen, waana u mahad celinaynaa. Annaga darteen ayay macnaha waxa weye naftooda ay halis u geliyeen oo macnaha annaga ayay naga welwelsanaayeen madaafiicda lasoo tuurayay iyo dhibaatada marinka Gaza kusoo dhacaysay. In dhibaatada ayaga ay ku dhacdo waxay ka sii welwelsanaayeen oo oga sii welwel badneed in madaafiicda lasoo tuuraya annaga ayna soo gaarto ama annaga inagu dhacdo.
דאגו לי, שמרו עליי.
وأنا أشكرهم وقلقوا من أجلي وحافظوا علي.
ואני בחיים בזכותכם.
Waa iska gaal ee kolley waxay ii suurtageliyeen buu leeyahay Xamaas in aan dib u sii noolaado oo nolosheeda aan horay usii wato.
وأبقوا علي في الحياة. شكرا، شكرا لكم.
Aad baa u mahadsantiin buu leeyahay.
שוחררתי בעסקת משא ומתן, שזאת הדרך.
ما تقول على الضغط العسكري والمفاوضات؟ أنا أرغب أن تستمر المفاوضات وتنتهي الحرب.
Wuxuu leeyahay aniga waxaan soo dhoweynayaa in wadahadalladan iyo wadaxaajoodkan ay horey usii socdaan, islamarkaasina dagaalkan uu dhammaado ayaan anigu tala ahaan soo jeedinayaa buu leeyahay, saasaan rajeynayaa.
לא לחץ צבאי.
المفاوضات، أنا أدعو إلى المفاوضات وليس الضغط العسكري.
Wuxuu leeyahay anigu waxaan rajeynayaa mar walbaba wadahadallada unbaa muhiim ah oo wanaagsan, mana wanaagsana in xukun military ama qaab dagaal ah wax lagu xaliyo. Sax anigu ma arko, wadahadalka ayaa wax walbaba ka wanaagsan oo ka muhiimsan. Muxuu u leeyahay? Indhihiisu wax ku arkay. Ilaan 15 bilood buu nimanka u xirnaa mogta, 15 bilood ayuu xirnaa soo maha, waxbuu indhihiisa kusoo arkay. Marka wuxuu leeyahay meeshan walla ilahay meeshan meel askar iyo ciidan lagu qabsan kara ma aha. Koy koy iyo walaale walaalow arrintiisu wax ay ku dhaanta ma jirte. Arrintan waan waan iyo wadahadal unmoogi, xukun military iyo xoog iyo dagaal meel wax lagaga qaadi karo ma ahanu taagan yahay ninkaas. Waa mid ka mid a saddexdii nin ee maanta lasii daanayey ee jamaahiirta Xamaas muddada 15-ka bilooda gacanta ugu jiray oo u xirnaa. Nimankan Xamaasna dad runtii agtooda jixinjix wax la yidhahda ma yaal. Shacabka Yuhuudeedna way isbareen, horey isku yaqaaneen, laakiin habmaamuuska iyo qaabka ixtiraamka leh ee maxaabiistooda ay ugu soo daanayaan waxay soo jiidatay shacabka Yuhuudda ayay runtii soo jiidatay. Dad baa waxay u maleeyaan Xamaas waxay sidan nimankan ay ayagu haysteen marka hore soo qafaasheen ay noocan ugu dhadhoobayaan maxay tahay, ma intay hal meel ka istaagaan nafta u wada dheereeyaan? Qaar baa dhahaya mogta sheekadu sidaas maahan. Macnaha ayagu waxay leeyihiin waxaas fiiri, waxa ka sokeeyana fiiri. Maxaa yeelay intaas oo kumanaan kun oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo shacab reer Falastiin ah waxba aan galabsan ayaa Yuhuudda gacanta ku haysaa. Waana midda sababtay maanta oo Yuhuudda ku qasabtay, qasabna kaga dhigeen oo Yuhuudda sandulle ay kaga dhigeen, baryana aanan ahayn, in la yidhahdaa halkii qof Yahuudi ah waxaan ku bedelanaynaa 30 qof oo Falastiin ah, halkii askarina 50 qof oo Falastiini ah. Haddaanad ogoleen dacaskiinana maqasheeye. Yuhuudda way ku qasbanaatay marka inay ogolaato Oo halka askari 50 Falastiiniyiin ah lagu beddesho, halka shakhsi ee Yahuudigana 30 Falastiiniyiin ah lagu beddesho. Marka dadkii maanta la soo daanayay oo la sugayay, toddoba Falastiiniyiin ah oo horey loo xukumay, waxaa la yidhi inta laguma sii daan karee, waa in Masar loo gudbiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas dhibaatada ha ka dulqaado, rabbigeenna ha u gargaaro, musiibada ku habsatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo. Yahuuddaas iyo waddamada reer galbeedka ee gambarada gagaaban la daba socdana Ilaahay subxaana wa tacaala hareera ka mariyo. Aan u duceyno, qalbiyadaha aan uga duceyno, salaadaha aan ugu dhex duceyno, mar kastoo rabbigeena gacmaha u horsanana aan u duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeenna wuu naga aqbalayaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaabaan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.